صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الخلع وكيف الطلاق فيه. Adaakani baabulkhulci, khulciga baabkiisii weeye, iyo wa kayfa seebaa adalaaqu dalaaqa fiihi khulciga dhexdiisa dhacay ama markaa yimi seebuu noqonaya haddii lafdii dalaaq laba isticmaalo ama lafdigii khulciga la isticmaalo, kala taga iyo furqadaasi say noqon, ma furqo dalaaq baa mise waa furqo faskhi? Bal taas buu baabkeedii yahay. Kole lafdigan khulci dee xagga marka la eego luqa ahaan, dee waana lafdigii istilaaxa waabaan kuba daynaynaana, waa furqo iyo kala tag ninkii iyo naagta ay kala tegayaanoo, laakiin ay kala tagaasi uu yahay maal iyo ciwad ninku uu qaadanayo oo iyadoo ay bixinayso taa kala tagga iyo uu noqdo, taas baa khulci laba yidhaaha. Lafdiga khulcina walow mastarkiisa marka la eego asalka ee luqada haddaan idhaahno khalaca thawba, mastarku uu fatxo ku yimaado khalaca thawba khalcanoo waa bixin iyo siibidii iyo uu iska bixinayo ruuxu maradii, tanna ay furqo macnawiya tahay, taasna waa furqadaa xisiga kala ay kala duwayaan ayay furqadan imaka maal iyo waxyaalahaasi uu yahay. Khulcigan dee waxaan lagu kala tegayaa dee maal ay haweenaydu bixiso oo ninkii uu kaba qaato markii laysqabanba waayey, iyo tan kale ee shaygan khalcigii xisigaabay ku kala duweynuun xarakadaas eh, bal khulcigu kaaba weeye. Dee laftii khulcina waa la yidhaa, almufaadaatna iyo furasho ay haweenaydu nafteedii ay furanayso taasna waa lagaba cabiraa. Khulcigu sidiisa guud waa shay mashruuca haddii dee sababtiisii iyo arrintiisii la helo, waa wax mashruuca oo khaasatan marka ama shiqaaq iyo khilaaf iyo muran yimaado, shiqaaq xagga haweeneydana ay dee haweeneydii ay soo joogsato ay leedahay dee iyadu markaas ay soo taagto, shiqaaquna xaggeeda yahay. Haddii dee ninkii uu isagu ama meherkii uu siiyey ha noqoto ama wax kaluu siiyey ha noqoto ama waxii kale laguba heshiiyey ee bal matalan taas uu kuba furay saa ku kala tagaan, adugu bal waxa weeye waa shay mashruucuu noqon. Laakiin siday culimmadu yidhaahaan kolley wax habboon ma aha haddii aanay dhicin xaaladan dee suuratulbaqaraba kuba timiyo markaa laga cabsanayo xuquuqdii dee iyo cishradii ay keenaysay ee bal matalan wadajooggani uu keenayey in dee sideedii adigu loola iman waayo, taasi haddaanay iyadu ahayn wax jira dee iyadoon dhibi jirin haweeneyda xaggeedina dhibi ka jirin inuu ninku doono inuu wax kala soo noqduu sidaa ku sii daayo, taasi iyadu wax toosan maaha. Laakiin haddii xaggeeda dhib iyo iyadii oo isa soo taagtay ay meesha timaado, markaa isagii sidaanu axaadiida inoo soo socota ku arki doono wixii uu siiyey sadaaq ahaa ama wixii kale ku heshiiyeen sida lafdiga qur'aanka ama naskiisu yahay, bal matalan saa uu ku sii daayo dee shay mashruuca ayuu noqonaya. Ama lafdiga dalaaq bal waan eegi doonaa markaa kayfa dalaaqu fiihi wuxuu ugaba jeeday imaamku raximah llahu tacaala. Iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay uu yidhi: laa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, ilaa qowlihi laga gaadhaya aldaalimuun. Oo waxa weeye haweeneydii dee markaasi iyada dalaaqii weliba aayaadkii dalaaqa ayuu laba socday, imaka khulcigana laba socday, oo Waxa weeye oo Ilaahay yidhi: uma idinma ban laa yaxilu lakum, ragow idinma bannaana, an taakhuduu inaad qaadataan mimaa wixii aataytumuuhunna aad siiseen shay-an oo wax ka qaataan idinkoo furayo dalaaqana kaga qaataan. Dee waxa weeye ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allahi, inay ka cabsadaan xuduuddii Ilaahay. Xuduudda Ilaahayna waa cishradan iyo wada jooggii iyo dee taas si fiican in lagu wada joogo Rabbi subxaana wa tacaala jideeyey farayna, taa inaanay oogin. Oo bal matalan haweeneydii hadday daacadii diido, iyadii xuquuqa xaggeedii ay dhibtu kaba timaado, oo iyadii ay doonaysa sidii ay uga bixi lahaydba ninkan ay ugaba baxdo, isaga iyada xaggeedii baanay arrintaasi kaba timi, xuduuddii Ilaahay iyo wixii Ilaahay jideeyey cishradii fiicnaydna markaa lama imanayso, kuma qumayso. Taa haddii laga cabsado arrintu ay taa noqoto, dee wax falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi way, oo wax dembiyo korkooda ah hadday isaga tahay inuu wixii qaato iyo hadday iyada tahay inay bixiso waxan ay bixiso, dee isagii ninkii uu kuba sii daynayo, halkaa wax ismiyey wax dembiyo kuba sugan ma jirto. Waxaa iskuba furanayso, isagiina inuu qaataa way u bannaanaan, iyadiina inay bixisaa way u bannaanaanaysaa. Taawe ilaa qowlihii la soo gaadhay addaalimuuna. Wa ajaaza uu banneeyey Cumaru, Cumar ibnu Alkhadaab, alkhulca khulciga duuna suldaani, waa qaadigii ama suldaankii duunkii. Macnaa labadoodu hadday wax ku heshiiyaan iyagoon qaadi isula tegin ama ciddii madaxdayd aan isula tegin, oon khulcigu agtooda dadka suldaanka agtiisa aanu kaba dhicin, ay iyagu wax ku heshiiyaan ay ku kala raalli noqdaan oo markaas saa ay ku kala tagaan oo khulcigaasa, Cumar waa baneeyey. Oo macnaa waxa weeye uun oo sida arrintuna ay ahaydba in dee Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu bal loola yimi khulci saasoo lagu soo heshiiyeyoo markaa uu fuliyey uun taas uu fuliyey. Oo macnaa shardi maaha khulcigii, shardi uma aha qaadiga agtiisa inuu dhaco dee waqtiga ama suldaanka agtiisa inuu kaba dhaco. Dhexdoodii hadday taa kuba heshiiyaan, wax saa ku kala qaataan, khulciga wuu ansaxayaa. Bal taa weeye. Waayo dee wuxuu la mid yahay dalaaqi oo kale. Dalaaqu haddaan walow malaa qudaadeedna qaar ay idhaahaan horta iyada wixii ka dhaco maan dalaaqu arkaynaa, taasna wax toosan maaha. Waxa weeyaan dalaaqii kol haddii uu dhaco ninkii uu rido, yaanu qaadiba agtiisa kaba ridina, dalaaqi waa dhacayaa kol hadduu ruuxa caaqilka yahay, cid qasbaysaana aanay jirin, bal markaa dalaaqi uu dhacayaa. Kol haddii dalaaqaasba dhacayo, khulciguna duuna suldaan ama duuna alqaadi wax dhacaya weeye. Tan buu wada. Waajaaza Cumaru alkhulca duuna suldaani. Waajaasa waa baneeyey Cuhmaanu, Cuthmaan ibnu Cafaana, alkhulca khulcigii waa baneeyey duuna ciqaasi ra'siha. Oo waxa weeyaan lafdiga ayadda waxa fiima iftadat bihi, waxaa iyadu isku furanayso dee waa la idlaaqay oo wax lagu qaydayo ama intii uu siiyey ah ama wax kali imay jirin. Marka haddii dee wixii laguba heshiiyo ee bal matalan labadoodii dhexdoodii dhaca, iyada ay ogolaateen lagu qasbay inay raalli kuba tahay, taasba khulciga uu noqonaya, ama wixii ha ka yaraado ama ha ka badnaado, wax kale ha ahaado, isagii cayntiisii ha noqdo. Haddaba muxuu baneeyey? Duuna ciqaasi ra'siha. Ciqaas jamcu caqiisatin waaba waa waxaan dumarku marka ay timahooda isuba geeyaan, waxaan ay ku xidhayaan ee dee timaha ay isugu geynayaan, taas baa ciqaas laguba magacaabaa. Macnaa waxa weeye dee kolleyna waa haweeney malaa dhib badan tirsanayso, doonaysay ninka si ay ugaba tagta waana kuwa iyagu saasay iyadu tidhi wax kastaba wixii addoontaba waan ku siinayaabay tidhi. Oo marka wixii aan inta ahayn waxa ay ku xidhayso madaxeeda ahayne lagu heshiiyo. Macnaa haddii ay tahay iska daa meherkiiyo wax kastoo ay leedahayba ay tidhaa waa waxa weeyaan qaado oo sii daayuun, oo markaa taasna iyada ridaheedii ay ahayd, taas waa baneeye. Oo kolley umuuraha laynoo soo naqliya waxaa kaba mid ee arrintan kuba tacalluqsanayd xagga Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, inay Rubayic bintu Mucawid saxaabiyadii la odhanayo, horeba kitaabka waynu ugu soo maray waxyaala ay leedahay ama dikrigeedii halkii ciidiyo meelo kalebe iyo halkan nikaaxbe, inay tidhi ninkeeda weliba in adeerkeedna uu ahaa ayaa iska khulucday bimaa duuna ciqaasi ra'si. Waa waxaa madaxeeda rabdada ku xidhan ama waxa ay ku xidhaysa wixii aan hayn oo dhan ay leedahay. Oo bal matalan taas bay iyadii waxa weeyaan tidhi oo ama iyadii ay ogolaatay, isagina tiibuu ku khulcay.
Wax kasta iyo xataa gogasheedii, firaashkeedii ayuu qaataa la lahaayo. Markaa iyadina tiibaca gogasheedii ayay noqotay waxaana ay bixinaysaa. Cuthmaan waa waqtigii waxaan filaya weliba xisaarka maxsuurkana uu ahaa ayay arrintii ulaba timi oo arrinkaas ah oy u sheegtayna bal matalan taasoo Cuthmaanna radia allahu tacaala canha waa ogolaadayoo macnaa waxa weeye ninkii inuu ka qaato khulcigii waxaa dee iyadoo ay ogolaatay oo dhan uu kaba qaato, ama waxalla wixii dee iyadii nafteedii kuba furanaysa uu kaba qaato. Dee kolleyna iyadiibaa arrinkana xaggeeda kaba yimi, waa baneeyey. Oo dee bacd alculamaa baa qowlkoodu yahay meherkii wax ka badan kama qaadanayo, wixii uu siiyey wax ka badan kama qaadanayo, ee laakiin naskii aayadda ama lafdiga aayadda ayaaba ahaa wixii dee iyadoo ay iskuba furanaysa nafteeda hadduu isagu qaato ama iyadoo ay bixiso wax junaaxa oo dembiyo kaba imanaya ma jirto. Lafdigna waa lafdigaa cumuumka kuba yimi fii maftadat. Markaa Cuthmaanna tan waa baneeyey. Wa qaala Daawusun, Daawus wuxuu yidhi ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allaahi, waa isagoo taasuu fasirayay. Daawus waa dee taabiciga shahirkan garanayna, hiqada caalimkanaba ahaa, caabidkana ahaa. Ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allaahi, intaa isagoo fasiraya xuduuddii Ilaahay inay dee oogi waayaan tiibaa muxuu ku fasiray? Waa fii maftarada wixii uu farad yeelay likulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida calaa saaxibihi ka kale ugu farad yeelay ee fi lcishrati wasuxbati. Dee raggiina waaba taa wacaashiruhunna bilmacruuf, suuratulbaqara ay kuba sugan tahay. Dumarkiina daacada raggoodii iyo dee cishrada wanaaggeeda waa wax la faray. Haddaba xuduuddii Ilaahay jaanibkaas ahayd ee mid kastaa xaqii lagu lahaa inuu sidiisii uba guto ah xaggii suxbadii iyo xaggii cishradii, taas baa waxa weeye ayay ka baqdeen inay sideedii u ilaalin waayaan, oy xuquuqdaa iyo cishradii fiicnayd iyo ay kuba dhaqmi waayaan ama laba iman waayaan. Markaasaa khulcigii dee umuurahaasaa looba jideeyey. Haddaba taasuu ku fasiro, muxuu ku fasiray? Fii ma ftarada likulli waaxidin minhuma calaa saaxibi fi lcishrati wasuxba, wixii Ilaahay u farad yeelay mid kastaba ka kale uu u farad yeelay oo korkiisa ugu farad yeelay oo ah cishradii fiicnayd iyo suxbadaa fiican. Walam yaqul muu odhan Daa'us baa imika faacilka yaqul waa taas kolley inankiisaana hadalkan lahaa. Bukhaari uu inoo soo naqliyey iyadoo la weydiiyo layidhi aabbaha maxaa aayaddaa kuba fasiri jiray. Walam yaqul muu odhan Daa'uus qowla sufahaayi, kuwaa sufahada hadalkooda oo ah laa yaxilu ma bannaana inuu isagii wax ka qaato iyaduna ay wax bixiso ama khulcigiiba, xataa taquula ilaa ay tidhaaho laa aqtasilu ma maydhanayo laka adiga min janaabatin, janaabo kaagama maydhanayo. Oo ujeeddadu ay diido daacadiisi ay ka baxo, ay tidhaaho xataa dee kulan uu laba kulmo ay diido oy tidhaaho waxaan kaa aqbalayaa ma jirto, xataa janaabo adigu aada leedayna kama maydhanayo, ilaa arrintu heerkaa ay gaadho. Wax bal maalan oo heerkaa ay arrintu tahay nushuuskaas iyo umuurahaasi khulciga ma banaana ku yidhi qowlkooda mu odhan. Ee wuxuu leeyihin waa haddii dee ay arkaan xuquuqdii meesha jirtay ay iskuba lahaayeen inaanay gudanahayn ay arkaan, oo markaa arrintuna ay noqoto kala tag, yaanay heerkaaba gaadhin, heerkay haweenaydu joogtaa yaanu heerkaaba gaadhinbe, khulcigu u bannaaya buu ihi. Laakiin qowlkaa bacda sufaha buu kaba cabiray. Kolley bacda salafna qowlka waa lagaba soo naqliyey oo iyagu gaadhsiiyey in bal waxa weeye dee heerkaa markuu gaadho ay haweeney baa lasoo naqliyey, Shacbi baana dee la weydiiyey inay tidhi laa udiicu laka amran walaa abaru laka qasama walaa aqtasilu laka min janaaba, anigu amar aad leeday ma adeecayo, dhaar aad dhaaratayna sideeda uma dhowrayo, dee si aad adigu aanay dhaartaadii u burin, janaabana xaggaaga kaba maydhanayo, oo heerkaasaa nicitaankeedu gaadhay. Marka caynkaasa ha qaado wixii uu siiyeybo, ha iska sii daayo ama waxa ka qaato ha sii daayo. Bal marka qolooyin kalena taa waa laga soo naqliyo heerkaa markay gaadhee, laakiin in aayaddii qur-aanka ahayd ee suu kuba fasiraya Daawuste, waana siday jamaahiir alculamaa kuba tageen, hadday arrintu noqo heerkaaba aanay gaadhin, laakiin ay aragto cishradii iyo suxbadii dee fiicnayd ee kaba dhaxaysay inaanay gudanahayn oonay ilaalinahayn, waa siday noo soo socotay haweeneydii Thaabit ibnu Qays iyo inooguba soo socota, khulciga waa bannaanaanaya. Ee maaha un markay dee arrintu gaadho heerkaa aada u fog ay gaadho in khulcigu markaa bannaanaanaya maaha. Inta ka horeysa waa bannaanaanaya kol haddaan dee Cishradii fiicnayd ee laysku lahaa aan meeshii ruuxii aan ama ayadii aanay dhowri karahayn oonay ilaalinahayn. Bal inahaasi waa umuuro imaamku raximahullahu tacaala xaadiseen way noo soo socdaanee hordhac ugaba dhige, laakiin ah in yaroo aan lidhi markaa dib baan ugu soo noqon doonaa waa cibaaradan kayfa dalaaqu fiih. Bal khulcigii de waan garanay inuu yahay mufaaraqadaas, iyadoo waxa weeye ninkii wuxuu haweenaydii ka qaato uu ku sii daynayo, ama lafdigii khulciga ha laba yimaado, ama lafdiga mufaadaat iyo isfurasho haba noqoto, ama lafdi dalaaqba haba noqoto, laakiin ciwad iyo qadar iyo maal lagu kala qaad markaas dee uu ku furayo haba noqotee. Bal khulcigu inuu kaa yahay ayaan sooba maray. Dee waana islaamka kii ugu horreeyeyna waa kan xadiidka inoogu soo socda. Bal waxaana yidhahaan carab waxa ugu horreeyey nin Caamir ibnu Dariib la odhanayo, xukamadoodii ahaa, waana nin dee hore weliba uma soo dhoweyn islaamka, waa nin yar hore oo Caamir ibnu Dariib la odhanayabaa gabadh uu dhalay buu nin uu adeer rumay u yahay u dhisay, iyadii unbaaba ka soo joogsatay. Markay taasi dhacday waa markii loo soo hooyey, aabbaheed buu usoo ashkatoodo, isna adeerkeed, isagana adeerkii ah. Markaasuu yihi anigu ehelkaagiioo kaa taga iyo xoolihii aada bixisay maka halkan iskuma kaa darayo, ee waxaan dee kaaga khulcoon kaaga sii daayo wixii aada siisay oo dhan, oo wixiibuu u soo celiyey. Carabkaasaa ugu horreeyaa la yidhaha, laakiin fil islaam waa axaadiidta inooguma soo socota. Arrinku khulcigu kaa kolley dee masaa'il dhowrana waa leeyahay. Bal masalada halkan uu dhigtay maka waxa weeyaan dalaaqu seebuu noqonayaa. Kayfa dalaaq wuxuu u jeedaa haddii lafdigii bal khulcigii dhaco, taasi ma dalaaq bay noqonaysaa xataa ayaan laba sheegin imaka lafdi dalaaq bayaan laba sheeginbe, mise waxaa loo baahanayaa in dalaaq lagu dhawaaqo, dalaaq laguba dhawaaqo lafdi ahaan, ama ruuxu dalaaq niyeysan yahay, macnaa khulcigaa keliya mujarada oo khaalactuka bikada uu yidhaaho ama faadaytuka bikada, ama dee iyadii ay dee uu markaa mufaadaadkaasi yimaado, taas miyaa dalaaq ku dhacayaayoo dalaaq baa meeshii dhacaya, mise marka dalaaqu dhacaya waa marka lafdi ahaan dalaaqii lagu dhawaaqo ama la niyeysan yahay? Kolley masalada culimmadu dhowr qowl bay leeyihiin. Haddii bal dalaaq meeshii uu yimaado oo uu lafdi dalaaq la xuso oo uu yidhaaho waxaan kugu furay intaas iyo qadarka ayaan kuguba furay, dalaaqa horta uu dhacaya, lafdigiina waa tan laba sheegay, dalaaq baa dhacaya iyada taas. Jumhuurulculamaana suurada waxay ka dhigaan dalaaqa axkaamtiisii inuu yeelanayo, laakiin haddaan lafdigii dalaaqa la sheegin, ina lafdan waniyatan khulci laba sheego, furqada caynkaasay imanaysaa, maxay noqonaysaa? Kolley jumhuurulculamaa waa qowlkoodii, waana qowlka Shaaficiyo kolley isaga kutubtiisa inta badan uu kuba sheegay. Saddex qowl baa jire, khulcigu waa inuu dalaaq yahay kol haddii lafdigaa khulci ama waxyaalihii ka sarfoomay laba yimi, taasba weeyaan. Waa jumhuurulculamaa qowlkooda, taas waa qowlkooda hore. Qowl labaad baa jirta oo Shaaficina filqadiim waa qowlkiisiio inuu faskiyeenu dalaaqba ahayn, Ibnu Cabaasna wax kaba sugnaaday, madhabka Axmedna waa qowlka mashhuurka kuba ah, oo bal matalan qowlkaasna waaba jira. Laakiin bal waxba kuma sii dheeraana, maxaa u dhexeeya fulqi? Haddaan khulcigii dalaaq ka dhigno, waxay ka dhigan tahay dalaaqii tiradiisii u dhimaya, oo hadduu ninkii dee haweeneydii dee horeba aanu u furin, khulcina uu dhacay, bal hal dalaaqeed ba oon dee tirana la sheegin, hal dalaaqeed baa laga soo qaadi oo horta markaa dalaaqii ayuu xukumkiisii yeelanoo dalaaqii uu dhimaya, walow ay tahay dee imaka aanu soo ceshan kara inuu taa dalaaq kaga duwan yahay. Waa waxyaalaha uba dhexeeya ninku haweeneydiisii hadduu furo, dalaaq uu furo, dalaaqina uu rijciyey, uu soo ceshanaya iyadoon ikhtiyaarkeeda la eegin, inuu soo ceshado waa leeya intay muddada ciddada ku jirto. Laakiin waxay dee xoolaa u bixisay ama mehera noqoto ama wax kale, waxay noqotay inay nafteeda ay iyadu ikhtiyaarkeeda yeelato, nafteedii milkido ayay u yeelato. Markaa ninku hadduu lafdiga khulci meeshii uu yimi, soo ceshi ma jiro, laakiin dalaaqii baa nuqsaamaya, oo hadhow hadday dib isu guursadaan waa guur dambe uune, bal matalan soo cesho ma jire, waxay noqonaysaa in dalaaqoodii dhidmay. Waa haddaan dalaaq nidhaano. Haddii aan faskhi nidhaano, maxaa meeshii imanaya?
Dalaaqi kuma nuqsaamayo, way kala tegeen, way socdeen, aathaartii guur oo dhammina way kor noqotay sida fasqiga oo kale. Laakiin hadhow hadday dib isu guursadaan, iyada waxa weeyaan dalaaqii waa dhan yahay oo wax dalaaqoo ku nuqsaamaya ma jirto marka faski la yidhaha. Marka jumhuur culamaa haddii dalaaq la niyeysan yahay ama laguba dhawaaqo, waxay ka dhigaan inuu dee dalaaq yahay, axkaamtii dalaaqana uu yeelanayo. Bal matalan taas bay kaba dhigaan. Indee qowl waa faskina waa taa uu jiro, waana madhabka Imaam Axmed oo kale. Bal matalan taasna waa jiraaye, bal kolley waa umuuraha imanaya xagga khulciga iyo bal taa kaba imanaya. Ama iyada axaadiistii da way inoo socon doontaaye. Marka kayfa dalaaqu fiihi, waxay dalaaqu seebuu noqonaya? Ma dalaaq baa mujaradkiisii ku dhacaya? Waana say haddii dalaaq la niyeysan yahay ama laguba dhawaaqo jumhuur culamaa qowlkooda uu yahay, mise kuma dhacaya? Arrintani waxay noqonaysaa uun faski bay noqonaysaa, waxa weeyaan faski bay noqonaysaa. Bal kolley labadaa qowl baana u mashhuursan, qowl saddexaadna waa jira. Tan buu imaamku inoo soo dhigtay, laakiin axaadiistu way inoo socotaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Saru bnu Jamiilin qaala xadaanaa Cabdulwahaabi Athaqafiyu qaala xadaanaa Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana imra'ata Thaabit bni Qaysin. Bal rijaasha ninka ugu horeeya mooye inta kale waa dad aynu soo maray. Khaalidna waa Khaalid Alxadaa. Ama ninkan Asar ibnu Jamiil la yidhaaho waa nin mawaalidii reer Bani Haashim oo reer Basro ah, oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwii ugu waaweynaa ah. Bal sidoo halkan shaarixu sheegayana raximahu llahu tacaala 251-kii ayuu dhintay. Waxaanu inoo faa'iideynaya imaamka shaarixi raximahu llahu tacaala in Ashar ibnu Jamiil xadiidkan oo keliya uu Bukhaari ku leeyahay. Waa halkan xadiidkan unbuu Bukhaari kaba soo saaray. Baltaa xagga darajaha halkan umuu sheegina, laakiin taqriimaya wax xagga marka la eega dee tacdiil iyo tajriix wax tacalluqsane, laakiin saduuq buu kaba cabiraa kitaabkiisaas Taqriib Xaafid Ibnu Xajar. Abu Daauudna, Bukhaarina waxaa soo raaca Abu Daauud, khaasatan kitaabkiisa Zuhdi iyo Nasaa-i. Bal isagu saduuq haba yidhaaho, xaafideen Nasaa-ina uu tawhiiqiyey oo bal waa hiqa ayuu yidhahaaye. Laakiin arrinka ugu ahamsani waa inuu xadiidkan kitaabka halkan uu ku leeyahy, xadiidkan imaka aan hayno unuu ku leeyahy. Taas baa sharaxa inooguma sugan oo bucnaa Bukhaari wuxuu ka soo saaro oon xadiidkan ahayn ama halkan aan ahayn maba jirto. Inta kalese waa rijaashii aan garanaynay. Haddaba ana imra'ata Thaabit ibni Qaysin, Thaabit ibnu Qays haweenaydiisii ayaa atat u timi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, Thaabit ibnu Qaysin, Thaabit ibnu Qaysna waa khadiibkii ansaareed, rasuulka Ilaahayna khadiibkiisii weeye. Marka dad kale yimaadaane ay shaacirkooda iyo khadiibkooda wataan, ninkii rasuulka Ilaahay u hadli jiray ninkaasba weeye. Dee horena waataynu fadaa'il ugu soo maray inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh jannadaba ugu bishaareeyayoo mubashariintii jannada ayuu kaba mid yahay. Markii maalintii Yamaamana dadkii la dilay ee dagaalka shuhadadiisii Yamaama iyo xarbigaa Yamaamo waqtigii khilaafadii Abubakrin ayuu hayo. Taasi waa umuuro inoo horeeyey. Iyadiibaa u timi oo waxay tidhi: ma actibu calayhi, anuu kuma canaananayo, fii khuluqin, dabeeco, oo iminka dabeeco aan kaga cabanaya ma jirto. Malaa nusqooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood bay halkan actibu bedelkeeda aciibo ay dhacday, oo khuluqaan iminka leeyahay kaa iyo kaas iyo dabeecada xun buu leeyahay, taasi ma jirto. Ujeeddada waxay ka cabanaysaan taa ahayn. Dee waaba dhici karta riwaayaadka qaarkood inay ku yimaadeen inuu garaaco adugu uu leeyay oo ama gacan ka jebiyeyba. Fii khuluqin walaa diinin, diintiisana wax aan ku canaananaya ma jirto, oo nuqsaan xag diineed oo nimanka kaga cabanaya ma jirto, ooba ninkaa dee maqaamkaa sare jooga ama mubashariintii kaba mida. Walaakinii laakiin akrahu, waxaan nacayaa, alkufra, gaalnimo, fil islaami, islaamnimadka dhexda. Anigoo muslimad ah oo islaam kuba sugan, wax keenaya kufri inaan dee kuba dhaqaaqo ama uu aniga igaba dhaco waa buqdigii nacaybkii nacaysa daraaddeed ayay le taasaa nacayaayo. Dee waxa weeyaan hore aynu kitaabka uguba soo maray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu sheegayey dumarku inay dadka ahlu naarka markii dee kuwii ugu badnaa inay ahayn, markii la tusay waxyaalihii ay ugu bateenba wayakfurna alcashiira ayaa ahayd. Ixsaankii iyo wanaaggii iyo wixii uu ninkuuba samaynayay qarinayaan, inkirayaan, ka kufriyayaanoo kufraanku waa kufraankii cashiira, waa xuquuqdiisii oon ilaalin waayo, cishradiisii laygu lahaayo dee kaba soo bixi waayo, iyadna way nacsan tahay.
Way diidan tahay, taasaan markaa kaba baqanayaayo bal inaan fil Islaam imaado waxaa kufri keenaya aan ku dhaqaaqo, kufraanka cashiirkaba bal aan kuba fasirne, taasaan nacaya. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee muu odhanun may agtiisii un kuba sugno eh. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ataruddiina, ma u celinaysaa, caleyhi korkiisa, xadiiqatahu? Bustaan dhan buu meher u siiyey, waa bustaan dhan oo timira ayuu meher u siiyey. Markaasuu yihi: xadiiqadiisii ma u celinaysaa? Dee kole dee iyadii baa soo joogsatay, iyadii baa le ma arki karayo, waana taa halkaa joogtay rasuulka Ilaahay uba timi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagii wuxuu kaga cabanayay may jirin. Markaasuu yihi: haddaba dee arrintu hadday taa tahay, waa xaalada ay dee aayaddii Qur-aankaba kuba sugnayd oo hadday ka cabsanayaan xuduuddii Ilaahay inaanay oogin, xuduuddii Ilaahayna saa Daawus inooguma fasiray, waa xaggii cishradii iyo wixii kale iyo suxbadii fiicnayd ee layskuba lahaa, ma u celinaysaa imika xadiiqadiisi? Qaalat, waxay tii: nacam, haa, diyaar bay u tahayba, haa, waanu celinayaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, markaa Thaabit buu rasuulka Ilaahay u yeedhay oo wuxuu uhi: iqbal, aqbal alxadiiqata, beertaadii la soo noqo, ka aqbal celinta ay kuu soo celinayso, wadalliqhaa tadliiqatan, sii daana oo fur, tadliiqa fur. Bal taas buu xadiidku riwaayaad buu yeelanayaa. Dee kol baabana waaba xadiidku baabka isaganbaabay dee inta dariiqe inoo soo socda iyadunbuu noqonayaa, saa daraaddeed imaka waan siraacinaynaa. Qaala Abuu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi: laa yutaabacu, laguma raacayo, fiihi xadiidkan can Ibni Cabbaasin. Waa asar buu sheegayaa, asarna dariiqu ku wariyay waa Cabdulwahaab, Cabdulwahaabna Khaalid Alxadaa weeye. Marka la eego Khaalid Alxadaa xadiidkiisa, Asar Ibnu Jamiil imika muxuu inoogu wariyey? Can Cikrimata can Ibni Cabbaasin. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkii kale oo dee kaba badani Ibnu Cabaas riwaayadan Khaalid Alxadaa gaar ahaantiisa, xadiidka Ibnu Cabaas waa ku sugan yahay, may sheegin. Marka Asar Ibnu Jamiil buu imika leeyahay laa yutaabacu, waa dee laa yutaabacu asar weeye, asar laguma raacayo oo ama laguma raacin fiihi xadiidkan can Ibni Cabaasin, waa sheegidda la sheega can Ibni Cabaase. Qolooyinkii kale xadiidka wariyey ee dariiqan Khaalid Alxadaa ku wariyey dariiqa can Cikrima, xadiidka mursal bay ka dhigeen, isagu mawsuul buu ka dhigay, waana kan barhkood inoo tilmaamaya xadiidka oo marka macnuhu taa weeye. Marka muxuu yidhi isagoo duruq kale inoo sheegaya: Xadaanii Isxaaq Alwaasidiyu qaala xadaanaa Khaalidun can Khaalidin Alxadaa'i can Cikrimata ana ukhta Cabdillaahi. Waa tan eeg, Khaalid Alxadaa maanta Khaalid Addaxaan baa ka warinaya. Sheekhii Bukhaarina waa Isxaaq Ibnu Shaahiin, ninkii la odhan jiray Alwaasidi, kaasba weeye. Muxuu markaa Khaalid Alxadaa oo dee isaga weliba Khaalid Ibnu Cabdillaahi Adaxaan oo ka heer sarreeya isaga kasii itqaan badani xadiidkii muxuu yidhi isagoo Khaalid Alxadaa ka warinaya? Can Cikrimata ana ukhta. Waa markaa mursal buu xadiidkii kaba dhigay oo ah ana ukhta Cabdillaahi bni Ubay, intan baa inoo soo gorodhay, Cabdullaahi bni Ubayi walaashi waa dee ayaa rasuulka Ilaahi bi haada. Waa xadiidka hore rasuulka Ilaahay inay u timi oy ninkeedii ka cabanayso, ka ashkatoonayso, ay leedahay meel lama noolaan karo, taas wey, lama joogi karo ay leedahay. Waa xadiidkaase inta imika uu soo arooriyey, siyaadana way noogu sugantao Cabdillaahi bni Ubayi walaashii inay tahay, laakiin xadiidku waa can Cikrimata mursalan, riwaayada Khaalid Alxadaa, riwaaye mawsuula inoo dambayse. Bal markaas ana ukhta bihada wa qaala, waxaanuu yidhi: taruddiina, hamsadii istifaamka qadaran, ataruddiina, ma celinaysaayo xadiiqatahu, beertiisii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Qaalat nacam, haabay tidhi. Faradataa, way celisay. Wa amarahu, rasuulka Ilaahina wuxuu amray yudalliquhaa, inuu furo. Wa qaala Ibraahim ibnu Dahmaan can Khaalid can Cikrimata can Khaalidin can Cikrimata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wadalliqhaa, macnaa aqbalo, fur. Intana maxaa inoo sheegayaa? Riwaayadda waa mawsuul kol waa maka, halkan waa mucallaq, laakiin Ismaaciil iyabaa sanadkeeda dhameeye. Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa isaguna Khaalid Alxadaa ka wariyay, sida Khaalid Udaxaanba uugaba wariyey, oo markii horena Cabdulwahaab baan hayno asar ka sii warinayo. Maxay isaguna ahayd? Can Cikrimata can nabiyi sala allahu calay wasalam, waa iyadoo mursala wey. Wa can Ayuba bni Abi Tamiimata can Cikrimata can Ibni Cabaasin anahu qaala, waa sanad kale.
Ayub ibnu Abi Tamiima waa Ayub Sakhtiyaani, Khaalid Alxadaa buu la siman yahay, xadiidkii Cikrimuu ka wariyey, laakiin riwaayada Khaalidun waa ta aan leenahay in Ashar waxaan laguba raacin waa inuu mawsuul ka dhigay riwaayada Khaalid Alxadaa can Cikrimata, oo ay dee asalkeedu qolooyinkii kale siday ku wariyeen, saa dee labadaa uu inoo magacaabay oo kale ay mursalnimo ku wariyeene. Maa xadiidku asalkiisu guud ahaanba inuu Mursal yahay ma aha, oo Ayuub ibnu Abi Tamiima xadiidka waa wariyey, Cikrimana uu ka wariyey can Ibni Cabaasin isagoo mawsuula, annahu qaala inuu yidhi: Jaa-at waxaa timi imra'atu Thaabit ibni Qaysin, Thaabit ibni Qays haweenaydiisii ayaa timi ilaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: Yaa Rasuula Allahi, inii anigu laa actibu, ma canaananayo, dee ma ceebay, aciibuna waa ta aan lahayn, waa lasoo naqliye oo uu leeyahay iyadaaba dee aada ku sii yar habboon meesha shaarixu, calaa Thaabitin, Thaabit, fii diinin, diin, iyo walaa khuluqin, diin aan leeyahay dee sidaasaan uga markaan uga soo cawanaya, uga ashkatoonaya ama aan u doonaya inaan uba faaruqoon kaba tago gurigiisii oo xagga diintiisa dhaliil ku sugani ma jirto. Khuluq imaka aan leeyahay, walow dee shidadaa khuluqa lasoo naqliyo, dee kasrigaaba lasoo naqliyey aan leeyahay, waa taasna ma jirto. Walaakinii laa udiqu, laakiin ma karayo inaan la noolaado, inaan la noolaado ma karayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, dee haweeneyda halkaasay joogta, haddii lagu celiyo iyadoo xaaladu taa tahay, hadhow gurigina horta maba hagaagayo oo khilaafkaas iyo murankaasna waa sii socon, iyadiina inay dee wax kaleba dhib kaleba halkaa iyo fasaad kale ka yimaadana waa suurtagal. Markaa rasuulka Ilaahay markii heerkaa joogsatay ayuu yihi, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: Fatarudiina calayhi xadiiqatah? Qaalat waxay nacam, ha dee isagiina waa u yeedho, iska sii daabuu ku yidhi, qaado xadiiqadaadii. Oo bal dariiq kale inoo hadhay weli. Xadaanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bn Lmubaarak Almukharimiyu, imaamkiina ma dhalin Cabdullaahi bn Mubaarake. Qaala xadaanaa Quraadun Abu Nuuxin qaala xadaanaa Jariir bnu Xaasimin can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin. Waa dariiq kale oo kii Ayuub aan ahayn oo xadiidku mawsuul inoogu yahay, laakiin Khaalid Alxadaad dariiqiisii maaha. Arrinkaa hore iyo iskhilaafkaa imaamku ishaarayey in dee weliba riwaayada mawsuulnimada laga raajaxsan yahay waa Khaalid Alxadaad riwaayadiisa can Cikrima. Waxaa kaloo halkan iyada caawa iyadna inoogu sugan ninkan Quraad Abu Nuux, hore umaynaan soo marin. Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaan baa la yidhaha magaciisa. Kolley sheekhuna raximah llahu tacaala sharaxa, walow dee sharaxii axaadiidan marka uu dheereeyey duruqdan uu meel dambe kuba imanayo, halkaas buu sharaxa kaba hadlayo. Wuxuu leeyahay Quraadkani waa laqab, magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaan baa la yidhaha, kunyadiisuna waa Abu Nuux, waa kunyadiisii. Marka wuxuu ka cabiray min kibaari alxufaadi wahaquuhu, waa sida sharaxa taalla, waa raggii xufaadda raggoodii waaweynaa, Imaam Axmed iyo raglabaa kaba wariyo, culimaduna way tawhiiqiyeen. Kolley Taqriib wuxuu ka cabiraa hiqatun lahu afraad, waa tawhiiqun, waa nin hiqe, laakiin waxyaalo khaasatan xadiisuu kaba warinaya Lays oo kale iyo oo uu la gaar noqdo dadkii kale ay kuba khilaafeen iyobaa jirta. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina way kaba wariyaane. Wuxuu yidhi xufaadda raggoodii waaweynaa weeye, waa la tawhiiqiye, laakiin xadiid keliya ayay culimmadu ku tiriyeen khada inuu yahay, waana xadiisu Layth ibnu Sacad ka warinaya xagga mamaaligtiya waxaa kuba tacalluqsanaa. Arrinka kaleu faa'iideeye waxay ahayd Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyahy, halkanunbuu ku leeyay, iyada taasna sharaxay idinku sugantahay, waana faa'iido kale. Waa umuuraha had iyo goor dadka aada axaadiistooda u yartay imaamku si gaara ayuu u baraarujiyaaye. Imanka caawa Ashar ibnu Jamiil iyo Quraad Abunuuxba ama Cabdiraxmaan ibnu Ghaswaanba waan haynaa, saasuu imaka yidhi. Hadalkaasna aan imaka yidhina wax kamamaan darin intaa dee xadiidka inuu xadiid mamaaligta ahaa mooyaane iyo dee cibaaradiisa Taqriib mooyaane, intaba sharaxay idinku sugan tahay. Wuxuu yihi markaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: jaa'at imra'atu Thaabit bni Qays bni Shamaasin, saxaabiga haweenadiisii baa timi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaalat waxay tihi: Yaa Rasuula Allahi, ma anqimu calaa Thaabitin fii diinin walaa khuluqin ilaa anii akhaafu lkufra, gaalnimaan ka baqanayaaba. Oo waa nacaybka ay nacayso inuu markaa dee ku keenoba arrinkan kufriba ku keeno, ama xuquuqdii oo dhan dee ay markaa intay waxa weeyaan ka tagto ay ku dhacdo kufraanulcashiirba, haddaynaan kufrigii kala odhan, taasaan ka baqanaya. Waa buqdigeedu heerku gaadhsiisnaa iyo didma.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afataruddiina calayhi xadiiqatahu? Buu ku yidhi. Faqaalat: nacam. Faradat calayh, way u soo celisay. Wa amarahu bifiraaqiha fafaaraqahu, uu amray oo markaasuu faraa ka qaadu sii daayey, waa khulcigii. Intan baa baabka inooga dambayso, waxaan isu yar raaciyay si aan umuura isuguba eegno. Xadaanaa Sulaymaanu qaala xadaanaa Xamaadu can Ayuuba can Cikrimata ana Jamiilata fadakara alxadiid. Halkan muxuu u soo qaaday haweeneydu? Markii hore waxaan u arkaynay un waa haweeneydii Thaabit ibnu Qays baan soo aragnay, Cabdullaahi ibnu Ubayi walaashiina waan soo aragnay. Magaceediiba halkan noogu suganoo Jamiila ayaa magaceeda la odhanayay. Bartaawen bal xadiidka kolle waa inoo dhammaaday. Malaa umuuro yar niqaad unbaa yar, dee waan kolley hadal horena waa kaa inoo horeeyo baabkaa niqaad yar. Mid weeyaane haweeneydan horta magaceeda waa taasoo Jamiile ayaa halkan inooguba sugan, waana magaca la raajax yeelayo, walow dee magacyo kalena ay yimaadeen ee see balkay raajax yeeleen waa magaceedu inuu Jamiilo yahay oo duruqdani ay nooguba timid dee ama saxiixina lafdigaasi inooguba sugan yahay. Arrinta kale iyadna jirtaa, waxaan soo aragnay Cabdillaahi ibnu Ubayi inay tahay walaashii. Cabdillaahi ibnu Ubayina waa ninkii dee marka la eego Khasrajna ninkii ugu weyna ahaa markaa waqtigii islaamku yimi, waana ra'sa nifaaqa, dee ninkii munaafiqa ahayn suuratu Towbad iyo suuratulmunaafiqiin dee meelo kaleba aan kuba soo maray ninkaasba weeye, oo waa inay walaashii ay tahay. Laakiin riwaayaadka qaarkood oo aimada qaarkood raajax yeelaan baa waxaa kuba timi inay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubayi shaqiiqadiisii ay tahay, oo macnaa Cabdullaahi ibnu Ubayi aabaheed yahay inuu walaalkeed ahayn, oo markaa tan ay noqoto in loo tiiriyey uun dee iyadina waxa weeyaan Cabdilaahi uu dhalay Cabdullaahi ibnu Ubay oo saxaabi saalixa ahaa oynu garanayna ayaa jira, Cabdilaahi dee la walaal ahayd isagii awowgii in loo tiiriyey uun oo Cabdullaahi ibnu Ubay ee arrinku uu yahay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay. Bal taas Ibnu Sacad iyo rag leh, shaarixuna kolley umuuraha uu yar tatabucaya. Bal haddii imaka taasi iskhilaafkaasna dee se lagu jamcinaya tacaarud kama dhigayne, waaba iyadoo Cabdullaahina awowgii loo nisbeeyey, ciday la walaala ahaydna ninkaa uu dhalay waxa weeyaan isagoo addoonka saalixa, ninkaa munaafiqiinta u madaxda uu dhalay ee Cabdullaahi ibnu Cabdilaahi la odhanayo, shaqiiqadii ay too dee maca hooyadood magaceeday sooba naqliyaan. Bal markaa taasna waa in iskhilaaf meesha yar yimi ama waxyaalo riwaayaadku ay kuba kala duwan yihiin, siyaalihii ay kuba jamciyeenna taawayo magaceedna inuu Jamiilo yahay. Bal haddaan taasna aan kuba soconnona inuu Cabdullaahi ibnu Ubay uu dhalay, taas riwaayaadka qaarkood bay kuba timi Jamiila bintu Saloolo, dee waa isaga Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saloolo laba odhanayo, ama hooyadii ha noqoto ama aabihii hooyadii haba noqoto, oo markaa tanna waa jadadeedii loo nisbeeye, wax kale ma noqonayso. Bal arrinku taas waa iyada nifaaq iyo waxaasna may jirin. Haweeney saxaabiyad ah oo islaamkeedna uu fiican yahay buu ahaayo, haddii uu Cabdullaahi ibnu Ubayi dhalayna waxaa isaga nixladiisa ee umuuraha uu ku jiray iyadii shaqo kumay lahayn. Taasna waa mid. Arrinta kale, ruuxan aanay diin kaga cabanahayn ee khuluqna aanay kagaba cabanayn, maxaa diidmada keenay? Kolle riwaayaadka qaarkood ayaa waxay kuba yimaadeen waxaan iyadu ay la kari la-ayd ee inay la joogta ay u diidaysaba inay ahaydun isagii oo markaa yar foolxumadiisa un, nin gaaban buu ahaa, madow, malaa foolxun, oo riwaayaadka qaarkoodna ay ku yimaadeen isagoo rag kale la socdo oo iyaduna ay gurigeedii ku jirto yar daahiya ama wixii ay faydayoo ay aragtay raggaa kii ugu gaabnaa, kii ugu foolxumaa, kii ugu adigu bal markaa inuu yahayoo bal jaanibkan bay ahayd oo laga yaaba dee markii horena in dee saasuu looguma dhisayoo ikhtiyaarkeedna aanay ahayn, bal taas bay ahayd. Oo waa rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh kol haddii meeshii ay soo joogsatay iyadii waxaa la ysugu hayaa heerkuna uu kaa joogo, dee waxa la ysugu hayaaba kolley waa iyadoo dhibtan iyo shiqaaqan iyo waxaasi siiba socdo un ayuunbuu noqonaya. Waa kan rasuulka ilaahi kaba aqbalay. Taasna waa mid. Arrin kalena way jirtaa kutubta sunanta ku sugan, xadiidkuna uu xoog leeyahay, oo ah haweene Xabiiba bintu Sahlin la yidhaaho inay khulcigan rasuulka ilaahay ay u timi waqti horena ay u timi oo ay tidhi waxay ka ashkatoonaysa ama ay leedahay lama joogi karana Thaabit ibnu Qays ba, bal lafdigaasaa yimi. Barhkood waxay ku jamciyeen dee iyadunbaa magacoodii midi waa magac, midna waaba laga yaabaa laqab iyo naanays inuu yahay, inay iyadun tahay, walow dee Sahlin wax la yidhaaha aanay jirin.
Kuwa qaarkoodna marka la eego iyadoon qisadu isshabahayn oo yar tacadud uu jiro, marka la eego waxyaale ay ku kala duwan yihiin, inay dee qisadu tacadudayoo Xabiibana ay sani kaba dhacday, haweeneydan Jamiilo la yidhaahna ay tani kaba dhacday, saxaabigana uu yahay bal taasi waxa weeyaan Thaabit ibnu Qays. Waxaanay soo naqliyaan Jamiiladan ama haweeneydan inuu qabay ninkii Xandalo la odhanayay, Ibnu Abi Caamir Araahibe, aabihiisna saa Cabdullaahi ibnu Ubay munaafiqa intuu noqday, bal uu kaba tegay Madiina Islaam naceebkii daraaddeed, uu Makii xaggaa tago, maalintii Uxudna uu laba socday gaalada. Laakiin inuu dhalay oo fiicnaabaa jiray Xandalo la odhanayo, hore u soo maray, oo qasiilulmalaa'ika oo isagoo janaabaysan maalintii Uxud inta la dilay, aabihiina xagga kaleu ka socda, wadankiiba waa kaa uga tegay Islaam nacaybba, in markaa malaa'igtu ay maydho qasiilulmalaa'ika taas iyo dad kale oo uu awow ahaaynu kitaabka ku soo aragnaa jira. Isagay ahayd markaa Cabdullaahi ibnu Xandalihii aynu meel kuba soo aragnay inuu de maalintii waxa weeye maan filaya Xarra uu Ansaar hogaaminayay oo kale, halkii baycadii aan kuba soo maray, ayaa markaa caloosha ku jiray oo markaasay dabadiibay dhashay. Dabadiibaa deeta waxaa guursaday Thaabit ibnu Qays oo isna Maxamed ibnu Thaabit ibnu Qays ayay uba dhashay, oo markaa arrintu taa tahay Jamiile. Calaa kulli xaalin umuurahaas ayaa yar jira oo kale. Ama umuurtan iyada ah halkan dee lafdigan waa xadiiqadiiyo taas ma u celinaysaa? Horta sidaan markaa nidhi, jumhuurulculamaa qowlkoodu waxa weeye ruuxu wixii uu siiyey hadday kuba heshiiyaan inay soo celiso, ama wax ka badan ay soo celiso, ama wax ka yar ay soo celiso, intuba shay jaa-isa ayay ka tegaan, ayay ka dhigaan aimada ama jumhuur culamaa ay kaba dhigaan. Allahuma macnaa wixii dee ay falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih, marka taa la eego waxay isku furanaysa wax dembiga uga imanaya, iyadna bixintii isagana qaadashadii, marka lafdigaa la eego dee an qeyd ma jiro sadaaqiyo, bal jumhuur culamaa taas bay kaba dhigaan. Imaam Maalik baa wuxuu yidhaahaa ciddee dadkii ahlu cilmiga ee lagu danayay oo taa diidan maan arag, laakiin mid makaarim akhlaaq maaha, waxaanu ruuxu siin wixii uu siiyey hadduu kala noqdo wax siyaada iyo culays siyaada inuu saaro si uu u sii daayo oo bal matalan markaas wax ziyaado ah ka qaata, makaarimta akhlaaqda ka mid maahe, laakiin sida kale bal jawaaskeedu waa jiraayo way bannaan tahay. Ama xagga arrinku khulcigu ma dalaaq baa mise taa waa masaladii inoo horeysay. Xadiidkanna ama khaasatan kaa Xabiiba iyo riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi in dee la faray inay hal xaydaa ku ciddo tirsato, taasi ay keenayso inuu faskhi yahay inuu dalaaq ahayna, laakiin jumhuurculamaa waa ta aan kaba dhignay haddii laftii dalaaq ama la niyeysan yahay inay dalaaq kaba dhigayaan, taasi ay ka dhigan tahay intii haweeney la furay ee ku ciddo tirsanaysay ku ciddo tirsanaysaa, dalaaqiina uu dhimaya walow aan la soo ceshan karayn, dalaaqiina uu nuqsaaminaya. Balta laakiin haddii faskhi la yidhaha dalaaq uu nuqsaaminayaana ma jirto, dee ciddadiina saas imaka kolley malaa madhabka Axmed iyo qowlkooda mashhuurka ayaabay dee noqon inuu hal dalaaqeed noqdo. Bal suurooyin kale oo dee kutubta ku arkaysaanoo furuuqda labadooda u dhexaysiina way jiraane. Bal kolley axaadiidii halkan kuba timi ee kitaabkeenna kuba sugnayd waana xadiidkaa thaabitiye, bal umuurihii nooguba sugnaataa weeye. Umuuro kale oo fawaa'id xadiidiya, khaasatan markuu quraad xadiidkiisa iyo taa kaba hadlayay iyo iskhilaafka tan kuba sugan, iyo umuuro kaleo iyaduna fawaa'idda kale ee axaadiidani ay leedahay ah, iyo bal goormuu banaanaanaya ama marka shiqaaqu labadoodaba uu kaba dhacaa oo taasi mise hadduu jinacu kaba yimaado kaba banaanaya, bal masaa'il kale oo kala duwanna shaarixuu sii wadaayo, kolley aad bay u fawaa'id badan tahay, bal markaa taa waa eegan doontaan. Waxyaalaha kale uu soo naqlinaya waxaa kamid a hore inuu soo maray dalaaqa waqtiga haweeneyda ay xayd leedahay inaan la furahayn, dalaaq bidcigana laguma tirinayo, hadday dhacdana in la soo ceshado ayay tahay. Halkan khulcigii istifsaal muu jirin, marka qolooyinkaa weliba le waa faskhi ayuu qowlkooda uba dhowaanayaa. Kol haddaan faskhi iyo markaasna jirin oo ama istifsaal jirin iyo in la weydiiye, bal iminka waqtigan xaalkeedu wuxuu yahay xataa xaal alxayd inuu khulcigu dhacayo uu jaa-is yahay, aan bidci laguma tirinahayna, waana arrin u dhoweynaysa xaggii faskigee. Bal xadiidka markaa waa fawaa'idiisa iyada inooguma sugan. Arrin kaloo yar muhim oo inooguma suganna waxa weeyaan oo uu sheekhu halkan soo dhiganayo in axaadiis baa waxay ku timi haweeneydu digniin loogaba digayo dumarkii iyo tarhiib jaanibka iyo taxdiir inay ninkeedii ay weydiisato dalaaq iyo furid ay weydiisato. Halkana waan aragnaa Waa kuwan oo kala tag bay dumarkan iyado iyo Xabiiba haddaan mid kale kaba dhigno iyo ay weydiisteen. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh taa kumuu inkirin. Bal markaa waxaa weeyaan ayuu leeyahay shaarixuna, waa arrin uu dhiganaye, marka axaadiidtaa ku timi haweenaydu haddii iyadoo wax ba'siyo ku jira aanu jirin inay ninkeedii dalaaq weydiisataa, inay dee wax dembi ay tahayba ama jannadii ay xaaraam ka tahay, ama kuwa iyagu iskhulcaya ee doonaya inay isfurtaan oo ninkii ay dee dalaaqi intay kaba iibsadaan, saas inay kuwa munaafiqaadka yihiin, waa markaan wax sababa iyo waxyaale aanay jirinba weeye ayay axaadiidaasi noqone. Haddii sabab keenaysa saa shiqaaq oo kale iyo dhib iyada ay tirsanayso keenaysa dalabkani uu jiro, marka axaadiidan waxaan ka soo reebaynaa suurooyinka dee xadiidkan inooguba yimi oo bal markaa masaladaasna axaadiidana qaar buu halkan kuba ishaarayaaye. Bal waxa weeye iyaduna sidaa lagu jamcinaya ama laysuu geynaya taas bay noqono. Waxaa axaadiida lagu xambaarayaa markaan wax sababi jirin, iyadoon wax sababi jirin, wax dhibi aanay jirin, hadday haweeneydu tidhaaho ninkii ifur, ay tidhaah isii daayoon, waa ta axaadiidaasi ay kuba timi ee waciidkaasna ku yimi, taxdiirkaasna uu kuba yimi. Haddii laakiin sabab iyo dhib ay tirsanaysaa uu jiro, dee imanka tan khulcigan aan haynaa lagu xambaaraya, markaa kuwa waa laga soo reebi. Baabu shiqaaqi wahal yushiiru bilkhulci cinda daruurati. Shiqaaqi iyo khilaafkii ayuu baabkeedii yahay. Waa ujeedadu waa khilaaf dhexdooda labadii zawj ee isqabay dhexdooda soo gala, oo dee ay noqoto gurigiiba ay waxa weeye casharadii fiicneed ee la doonaya iyo wadajooggii fiicnaa iyo waxyaalahaas meesha ay kaba baxaan, oo ama taas la filanaya ama ay dhacdayba, maxaa la yeelayaa weeye. Iyo wahal yushiiru, miyuu ishaaraya ama qaadigii imaamkii bilkhulci, khulci miyuu ishaaraya cinda daruurati, markay baahi ay timaado, daruura ay timaado, miyuu khulcigii ishaarayaayo? In dee waxa weeyaan wixiisa dee imakaan soo aragnayba xadiidkaa hore, waxbaa jiray, dhib baa jirtay, isagii waa kan yidhi iyadii markuu ogolaatay inay wixii iskaba celiso, rasuulkii Ilaahay uu ishaaray isagii inuu wixii qaatuu sidaa kuba sii daayo. Bal markay daruura iyo dhibi jirto in khulci lalaba yimaado, xaggeediina ay arrintu tahay, maha haddii xaggiisa dhibtu ay tahay isagu ogaanun u dhibaya iyadii si ay wuxuga qaato ama xaqeedii ay ugaba tagto ama wax kale uga qaato, taas maaha, mana laha. Laakiin marka aanay xaggiisa inay xaggeeda tahay, khulcigii miyuu ishaaraya iyo aqbalkeedii? Waa istifhaamna wuu soo dhigtay. Iyo qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Wain khiftum, haddaa ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, oo debcanaa waxa muuqday calaamaadkiiyo taas khilaaf iyaga dhexdooda haddii aad kaba baqanaysaan. Cidan lagula hadlayaana imaka halkan oo khitaabkani waa xukaamtii, waa qudaadii, waa dadkii iyadu arrintan dee awoodoodiiyo xukumkeeda lahaa. Haddaad ka baqataan labadaa isqaba ee iyagu taas khilaaf iyaga dhexdooda adiyo shiqaaq dhexdooda ahaaday, fabcathuu dira xakaman min ahli, ruux xakam ah oo dee waxa weeyaan ruuxa aqoontii leh, caaqilka ah ee xakam oo ehelkiisa kaba mida, iyo xakama min ahliha, ruux iyada ka socda iyo ruux isaga kaba socda, oo dad dee waxa weeyaan arrin geli kara ah, dad wax kala dee wax daweyn kara ama wax bal matalan taasba ah dira. Oo macnaha ujeeddadu markiiba ha ku dhaqaaqin uun dee sii kala dayn eh, haddii meeshii uu jiro nisaac ama shiqaaq iyaga dhexdooda ahaaday, ruux xaggiisa kaba socda iyo mid xaggeeda ka socda dira, arrintii ha galeen. Marka arrintaa markay galaan, haddii dee islaax kuwaasi ay u jeedaan iyo inay gurigan wanaagiisa ka taliyaan, Ilaah baa sida fiican waafajin doona. Ilaah naska Qur-aanka ayay taasayd, Ilaah baa sida fiican waafajin doona. Ee bal markaa taa dira ayaa Ilaahay yidhi. Bal horta waxa weeyaan ciddan waa in khiftum shiqaaqa baynihimaa lagula hadlayaa, ijmaacna way soo naqliyeen, waa ciddii xukaamta ahayd, bal taasba weeye. Waxaana in yuriida islaaxanna waa labada xakam kuwa loo jeeda. Islaax hadday doonayaan waa labadan la diray ee midna xaggeeda ka socdo, midna xaggiisa kaba socdo. Inta la helaya dad ehelkooda ah oo la dirana cid kale looma baahanayo. Ee haddii laba waayo cid la saaro oo arrinkooda gasho dee ehelkiisii iyo ehelkeedii ah ama xaggooda ka kala socda, markaasaa cid kale oo dee u suubatay inay xakam noqoto laba dirayaaye. Horta bal taasba weeye, oo labadan xakam waa inay labada dhinac kaba soo jeedaan.
Bal markaa taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Haddii bal labadii la diray ay iswaafaqaan oo isku waafaqaan, bal maalan in laysu geeyo, in yuriida islaaxan, in la hagaajiyo labad gurigii sidaa laguba daaya isku waafaqaan, iyadoona xataa waxa weeyaan tawkiil jirin ama ninku taa u wakiishay ama haweenaydu, arrinkuu fulaya. Taasna itifaaq bay soo naqliyeen arrinku haddii ay taas isu arkaan. Haddii laakiin ay iskhilaafaanba oo waxa weeyaan ay iskhilaafaan, bal markaas dee waa arrin kale oo iyada taasi, laakiin hadday isku waafaqaan markay arrinkii eegeen furqadii ay iskuba waafaqeen oo ay garteen in la kala kaxeeyo, maxaa xukumku noqonaya? Kolley aimada intooda qeyb kaba midayaan intooda badanba odhaninbe, iyadoon idan labadii zawj jirin, tawkiil jirin, say islaaxii iyo jamcintiiba ay u fulayso ayay tana u fulaysaa, taas bay idhaahaan. Aimada qaarkood, Shaafici iyo Axmed iyo ay kaba mid yihiinna, hadday tafriqo tahay iyo kala kaxayn idan bay u baahanayaan, dee ama zawjkii idmo ama iyadii ay idanto, taas bay uba baahanayaan, taas bay idhahaan. Laakiin dee kolley waxaan filaya bacd salaf iyo bacd khulafaa raashidiinna waxay kuba dhaqmeen oo hadday dee iyagu wuxuun isku soo waafaqaan, ama kala kaxayn ha noqoto ama isugeyn haba noqotee, waa wax fulaya uun. Suurada dambe kala kaxaynta ayay dee ma idan bay u baahan tahay mise uma baahna, aimadu bal matalan qowlkoodu ama uu ku yar kala duwan yahay. Eeba fabcathu xakama min ahliha wa xakama min ahliha ilaa qowlihi khabiiran lagaba gaadhayo. Xadathana Abulwaliid, bal yar sharax wuxuu yidhina yar eegta kolley masaaisha Ibnu Badaal kaba soo naqlinaye. Xadathana Abulwaliidi qaala xadathana Laythu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar bni Makhramata Azuhriyi qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu. Xadiidku waa xadiid isagoo intan ka dheer aynu soo marray intan nikaaxaan kuba jirnay. Dee horena waxaan ugu soo marray xaggii manaaqib iyo fadaa'il baan kuba soo marray iyadana, laakiin dee waxaa inoo dambeysay nikaax baa inoo dambeeyey, makan yarbu soo qaadayaayo. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina bani lmugiirati, ilmo Mugiira, waa qoyska reer Mugiira la yidhaah, reer Bani Makhsuum dadkoodii iyo dee waxa weeyaan ilmo Mugiira ayaa ista'danuu, waxay iga fasax dalbeen ama ay idan ka dalbeen, rasuulka Ilaahay bay soo ogeysiiyeen, fii an yankaxa, inuu guursado oo Caliyun, Cali bnu Abi Daalib, ibnatahum, inantooda uu guursado. Falaa aadanu, anuguse ma idmayo arrinkaas, uma idmayo. Xadiidka isagoo intan ka dheer baynu soo maray. Reer Muqiirana waa dee haweeneydan ina Abijahal weeye, bal markaas dee idanka ay u dalbayeenba ina Abijahal weeye. Dee Abijahalna waa dee marka la eego aabihii Hishaam, dee awowgiibaa Muqiire ahaa, waana qoys ballaadhnaayo, Waliid ibnu Muqiire iyo oo Khaalid iyo dhalay iyo dee markaas Umu Salama aabaheed iyo Umalmu'miniin oo isaguna qoyska reer Muqiire ahaa iyo dad kaloo badan bay ahaayeen. Laakiin haweeneydan saynu soo marnay ina Abijahal bay ahayd. Malaa Cali baa kolley raqbadaasi ay xaggiisa ka timi, iyaguna rasuulka Ilaahay bay ogeysiiyeen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka rasuulka Ilaahay saynu soo marrayna dee inay ma ogolaanayso arrinkan, oo kolley waa dumar oo way ka hinaasaysaayo, waana ruuxaasaynu soo marray aan cid alla cid ay lahayd, hooyo u noolimay jirin, walaalaheedna horey u wada dhinteenoo iyaguna hablihii walaalaheed ahaa may noolaynba. Ba rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo cid kale oo dee dumar oo markay hadhow hinaasa yimaado, dhibi timaado, ka fudaysa wax ama ay ula laabataa arrinkeedu may jirinoo wixii iyada shaki gelinaya ama dhibayaana waa idhibayaabaa rasuulka Ilahay yihi, saynu hore u soo marayo, anugu arrinkaa uma fasaxayo ayuu yidhi. Xadiidka hore inuu soo maray, laakiin munaasabada xadiidku maxay noqonaysaa? Xadiidkan in shiqaaqiyo baan haynay, lafdigana imaka wax shiqaaqoo ku sugani ma jirto. Aimadii kitaabka sharxay baa barhkood ay yidhaaheen xadiidku wax dalaalo oo u leeyahay waxaan Bukhaari tarjamada u soo dhigtay iyada taasi ma jirto. Laakiin waxay leeyihiin oo imaka halkay culimmadu yidhaaheen tarjamada iyo way munaasabada ay kaba qaateen arrinkan, dee Faaduma kolley kama raali noqonayso. Haddaanay Faadima ka raali noqon weydana shiqaaq baa imanaya. Eeg, markay raalli ka noqon weydo shiqaaq baa imanaya. Marka lafdiga ayaduna in khiftum shiqaaqa baynihima, shiqaaqina markaa mid jira iyo mid mutawaqaca oo shiqaaqa la filanayo hadhow waxa ka yimaada waa khilaaf iyo muran iyo umuurahasaaba imanayo, xaggaasay munaasabadu tahay. Oo bal maalan haddaba shiqaaqii iman lahaa Ee kolley iman lahaa ayaa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee uu halkan hor joogsadayoo weliba dariiqan ishaarada ayuu ku hor joogsadaya iimaha uu yihi falaa adanu, anigu dee idanka caynkaasa ma bixinayo oo idanka caynkaasa ma bixinayo. Intaa in ka dheerna waynu soo marnay. Bal yar munaasabadu waxa weeye uun ay noqonayso labadan xakam marka la saaraya, haddii shiqaaq meeshii jirana waa la saari, haddii shiqaaq laga baqanayana si arrintii loo daweeyo loogaba hortago shiqaaqii meeshii looga hordego oo looga hortago iyagiina waa la saari, oo munaasabadu taas bay noqon. Oo bal maalan imaka ama halkan waxa meesha aynu leenahay xadiidka iyo arrinkan waa dee munaasabada kaba dhexaysa. Bal sharxa kolley iyo dee eegta yar baan ku yar darayaa. Baabun laa yakuunu beyculamati dalaaqan wey, addoonta iibitaankeedu dalaaq ma noqonayo. Macnaa imaka waqtigay jireen weeye, addoon baa la qabay oo nin baa qabay, markaasaa iyadii la iibiyey, waa la iibiyey. Iibkaasi ama xoreyn ha noqoto ama wax kale, iibkaasi kama dhigna inay haweeneydii kol haddii dee milkigeedii isbedelay, uu isbedelay ama ay xor noqotay, arrinkaasi inuu dalaaq yahay oo ninkii ay kala socdeen oo ay furantay, taa kama dhigna. Walow dee khiyaar inoo soo socda ay leedahay. Oo addoontii oo la iibiyo iyadoo musawajo ahayd oo nin qabay, iibkaasi dalaaqii horta ma dhacayo, ninkiina kuma kala tegayaan haddaanay iyadu markay xorowdo dooran. Waana xadiidka ta inoogu imanaysa. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Ismaaciil bn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Alqaasim bni Muxamedi can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat anaha qaalat kaana fii Bariirata. Xadiidkani waa xadiid marar inagu soo noqnoqday oo horena waynu u soo maray. Bariiro waxaa ku sugnaa halaatu sunanin, saddex sunne. Horena waxaynu u soo marray inay xataa barhkood dee mu'alafaad ku khaas yeeleen qadiyadan iyo arrintan Bariira, fawaa'id aada u badan oo dee casharaad gaadhaysa haddaanay boqolaalba gaadhsiina ay ka soo saareen xadiidkan. Laakiin waa umuurihii ugu ahamsanaa, ugu muuqashada badnaa, mid kastana masaa'il fara badan ay kaba sii ratimaysay marka dee cinda alistinbaad ayaa imika halkan inooguba suganoo saddex arrimood oo sunnayaalaha kuba sugnaa. Ixda sunani, sunantaa mid ahaane, annahaa uctiqat, waa la xoreeyey. Caaishaana xoreysay dee markay qoladii ka soo iibsatay, dee iyadu waxeed intay xoreysay lacagtii bixisay qoladaas ay kitaabadoodii ahaydba. Fa khuyirat, waa la dooransiiyey, fii zawjiha, ninkeedii. Kolley taa cashar ka dambeeya basigiisu cashar ka dambeeya inooguba imane. Macnuu waa maxay uun? Markii ay xorowday ee ay xor noqotay, ninkuna addoon buu ahaayo addoonnimadiiba ku baaqi yahay, ayaa xaggii shareecadu inay xaal uu isbedelo. Markaa hore ina wax ikhtiyaara may lahayne, sayidkeedii unbaa ciduu doono u guuriyey, taas bay ahayd. Iminka laakiin xaaladana ku soo korodhay, ruuxani xorba weeye, waa ruuxa talada iyo idanka iyo dee markaa khiyaar kale. Waxaa la dooransiiyey ninkeedii. Ninkeeda sida loo dooransiiyeyna waa inay dee nikaaxii iska daysato hore, oo hadday taasaa ku daysatay raalli ku noqoto ninkeedii oo addoona iyo zawjo u ahaan layd, iyo inay iyadu iska fasakhda nikaaxii, taasaa la dooransiiyey. Iyaduna faskhi bay dooratay. Waana halkan uu leeyahay maxalu shaahidkii oo dee imika takhyiirkani muxuu keenayaa? Nikaaxi weli ma baabi'in, laakiin iyadaa dee baabi'in karta, suulin karta. Marka haddii bal xaaladan ay xorowday ay noqon weyday mid nikaaxii burisa oo nikaaxii hore baabi'isa, dee haddii laba iibiyo iyadoo milkiguun isbedelayna, ma iyadana taasi dalaaq ma noqonayso. Oo halkan weeye maxalu shaahidku. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: alwalaau liman actaqa. Waxa weeyaan walahan ayaa xidhiidhkan ka dhexeeya weeye kuwa ruuxa la xoreeyey, ruuxa wax xoreeyey ee kolkol la iskuba dhaxlo walahaasee si nasab oo kale dee taasna noqdo luxmatun ka luxmat nasab. Liman actaqa, ciddii uu xoreysto u sugnaaday. Waa sunno labaad. Tii hore waxayd waa takhyiirkaas iyadii la dooransiiyey nikaaxii inay sii hore ku baaqi noqotay iyo inay iska fasakhdo, faskhii baanay dooratay. Arrinka labaadna, kolba ruuxan xoreeye addoonkaa ayaa welihiisa cidqina yeelanayee, ruux waan lahaan jiray ama isagu iibiyo lacag ku qaatay halkaasoo kale, oo dee sida imika Caaisha weyne qoladii iyagaa lacagtii siisaye, welihii male. Ciddii kolba xoreysay ee xoolihiisa ku xoreeyey ruuxan ayaa walaha cidqiga leh. Waa sunno labaad.
Wadakhala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay uu soo galay, walxaal alburmatu distii tafuuru ay karayso bilaxmin, macnaha aqalkii buu yimi waqti dee waqtiyadii ama qade oo kalena way ahaydba, adigu waqti bay ahayd. Markaa dheri baa dabka saarnaayo weliba karayo, hilib baa ku jiray. Faquriba ilayhi, markii uu rasuulka ilaahay dee cuntadii loo keenay, waxaa loo soo dhoweeyey khubsun khubsi iyo wa udmun udmi min udmi lbeyt, wixii kale dee khubsi ama engegan lagu idaami jiray ah, zaydba haba noqoto ama khal haba noqotee, idaamkii aqalka wax kaba midoon hilib ahayn, maraq ahayn, waxba aan ahayn ayaa rasuulka ilaahay loo keenay. Khubsigii engegnaa iyo idaamkii aqalka ama khal noqonayay, nicma alidaamu lkhal sida rasuulka ilaahay baa yidhi, ama Zayd baa adigu waa waxaan hilib iyo aan hilib iyo maraqiisii ahayn ayaa loo keenay. Faqaala rasuulkiibaa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: alam ara, miyaanan arag, alburmata disii fiiha laxmun, inuu hilib ku jiray? Ujeedadu maxaa dee tan keenay? Soo tan hilib inoo bislaanaye dista ay hilib kuma jiray. Qaale waxay dhahan: balaa, mee waad aragto, taasi way jirtaaye, walaakin daalika laxmunkaasi hilib buu ahaa tusudiqa lagu sadaqaystay bihi isaga calaa Bariirata, Bariira lagu sadaqaystay, wa anta laa taakul, dee Bariirana noo soo dirtay oo noo keentay weeye, wa anta adiguna laa taakulu sadaqata, sadaqada ma cuntid, oo sidaasaanu kugu keeni weynayoo sadaqada ma cuntid ee markaasaan dee idaamkan kale kugu keenay. Qaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: calayha, waa hilibkani iyada korkeeda sadaqatun, sadaqa wey, iyada waa lagu sadaqaysta oo ruuxa baahan. Walana inagana hadiyatun, hadiyu inooyo, dee ruuxii miskiinka ah haddii seke la siiyo ama wax kaloo sadaqa la siiyo, wixii isagaa yeeshay, waa milkiyey, waa wuxuu leeyahay. Markaa hadduu ruuxa aan sadaqadu ku bixinba ama saka ku bixin u hadiyeeyo, way dhammaato halkii kol haddii sadaqadu maxalkeedii gaadhay, imaka sadaqanimadii way ka hadhaye, waa wuxuu bannaanoo ruuxu hadiyadii rasuulka ilaahay isagoon sadaqada cunin, hilibkana sadaqa ahaa, kol haddii iyada ay soo gaadho ay milkido iyaga u soo hadiyeysay, dee waxa ay u keentay waa hadiya, sadaqa maaha. Marka rasuulka ilaahi waa u bannaanya weeye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Calayha sadaqatun walanaa anagana hadiyatun. Kolle xadiidka zake iyo meelo kalena waan kuba soo maray. Bal waxa weeye waa sunnihii saddexaad weeye. Maxalu shaahidkuna waa fakhuyirat fii zawjiha, oo kol haddii haweeney xorowdayba aan markaas waxa weeyaan xornimadaasi nikaaxeedii fasakhin, tii la iibiyeyna ma fasakhayo nikaaxeedii, ee waxa weeyaan taas oo dalaaq ma noqonayo iibkaasi. Tan iyadii laakiin khiyaar bay lahaydoo dee wixii ay bal khiyaarkeeda ahayd labada baab ee noo soo socda iyo umuurahaasay inooguba iman doonaan. Wallahu subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina waarda cana, wsala allahu calaa sayidina.